Isaga oo la shiraya madaxda dalka Iiraan ugu sarreysa, sida saraakiisha, madaxda sirdoonka, ciidamada militariga kuwa hogaamiya, nimankaas oo kale ayay maaragtay lala rabay. Janiskuna wuxuu yahay marka alaaliya maalintii la ogaaday inay maaragtay shir ku wada leeyihiin, meel xafiis iskugu imanayaan isaga iyo sagaal nin oo kaloo madaxda dalka dowladda Iiraan ee ciidamada ilaalada kacaanka, ninkii hogaaminayay sida ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, taliyihii sirdoonka, afhayeenkii dowladda, muxuu ahaa, dad badan oo caynkaasoo madax sare ah ayaa shirka kula jiray. Midda labaad, ma ogtihiin in sawir laga qaaday, hadduu Ilaahay ku idmayo, madaxweynaha Iiraan meydkiisa oo loo dilay madaxweynaha Maraykanka iyo Benjamin Netanyahu, oo taasoo ina la ogaaday cidda sawirtay iyo cidda sirdoonka? Jenaraal sare oo madax sare ka ahaa dalka Iiraan ayaa wuxuu u shaqaynayeyba ciidamada Mossad iyo Maraykanka buu u shaqaynayeyba, oo uu xidhay imika waa lagu caddeeyey. Niman yahow, dad aan faa'iidaba lahayn ee anugu ku xiiqin, bal ka warama walaya yaa dad aan wax alaaliyo wax faa'iido ku dhex jiraaba aanu jirin oo xaasidiin ah ayaan ku xiiqay walaalaya. Bal ka warama taas, soo qalad maaha horta? Soo qalad ma ilaa walaaliye? Dadkan Isaaqa la idhaahdee nacdasha ah iyo Somalilantan iyo midgahan aan ku xiiqay baan anugu marmarka qaarka iska canaanta. Ummaddaa Soomaaliyeed ee kale sharafta la, walaalayaal, xaal baa idin siinaya, okay? Xaal baa idinga sii walaalaya. Cayda koobiga badan naga damuna caddi walaal maasada soo dhow ku salaamaynahay. May maqlaysaan? May maqlaysaan walaalayaal? Dadkii Soomaaliyeed ee kale sharafta lama joogtaan qolka walaalayaal? Ya qoladiina Isaaqoo gacanna ha ii soo taagan, aniga gacanna ha ii soo taagin, iskana bax walaalo, qolkaa kale aad aan salaamaya. Wixii aan Somaliland ahayn baan u baahanahay ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee qolka joogta. Ii garaaca shaashada soo dhawaaday, iniguna gacanta soo taagtay, inagaan sheekaysan karaynaa, inagaa isla jaan qaadi karnaa. Understand walaalayaal? If you are fucking Isaaq ba haddaad tahay, waad ka bixi kartaa. Ha get out walaalayaal, adoo mahadsan. Waad ka bixi kartaan. Hooyadiin xaasidiinta ka wasay. Madaafiicdii Xuutiyiinta iyo madaafiicdii way idinku soo socotaa hadduu Ilaahay ku idmayo. Iiraanna way idinku soo socotaa hadda. Waa xaggaad ka gashaan hadda madaafiicdii Iiraan iyo madaafiicdii way soo socdaan Xuutiyiintu. Waa xaggaad ku noolaataan aad ka gashaan. Waa laydin dhalaalinayaa. Kuwii idiga xiliyaha waaweynaa, idiga awoodda badnaa, idiga dhaqaalaha badnaa ee dowladaha isku sheegaya baa ooyay iyo baryootamaya. Ya socaynka ma walaalaya. Imaaraad baa iska qaban kari waayey, Sacuudi baa iska qaban kari waayey, Qatar iyo Khaliijku baa iska qaban kari waayey, ma idigaa iska qabanaya? Aabbihiin Yuhuud jacaylka ka wasa, ilma Yuhuud jacayl. Yuhuuddi baa ooyeysa oo dhagax dhulka hoostiisa ka talinaysa. Odaygii Yuhuudiga dhulka hoostiisa ka talinaya, gitaalka lagu rid ahaa, Iiraan wayna soo weerartay, Maraykanka waa inuu soo galaa dhagaxaanta hoos dhulka hoostiisa. Aaway ninkii idi ictiraafay, kii idi ictiraafeed rasuulka ka dhigayseen ee aad weyneynayseen ee aad qiimaha u yeelayseen? Dhulka hoostiisuu talada ka talinaya caawa saaka, dhulka hoostiisa cabsi awgii. Adduunyada waa lagu kala adeegay walaalayaal. Ya dunida waa lagu kala adeegay, soo maaha? General Saki maba garay. General Saki meygaag GS kaasi waa Isaaq. Isaaqa ma rabo, idima soo qabanay. Raalaha walaalayaal, haddaad Isaaq ba tahay ma rabo inaan soo qabto. Raali baad haanaysaa shatay garaac walaalayaal. Maba rabo wax qof Somaliland la sheekaysto walaal, laga raalahaada wallahi nagxaal iga ayaa idin siinaya. Maceeb bay taas, maceeb baa walaalayaal, walaalayaal, maceeb baa dee, maceeb baa intaas dee. Faa'iido ma lihid, maxaan kugu xiiqayaa? Haddaad doonaysa inaad jooga dadka ma iska bixi kartaa.
Hooyadii wasa dadkay rabaan inay nagu diraan oo ummadda afka noo geliyaan oo shaashad ku garaaci maayaan, waxba ku bataran maayaan, xal wax ku faa'iido kugu jiraa ma jirto. Waa gun gundhasho cudad wada qabo iyagoo isnacab oo gudaafada ya wixii baan anigu dad moodo soo dhaweysto ummadihii kaloo weeraray, walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeed kale sharafta lahayd. Marka inaga waxaan samaynaynaa, inaga, aniga iyo dadka kale Soomaaliyeed ee islaamka Ilaahay ka baqaa, inagu waxaan taageersannahay waxaan taageersan waxa weeyaan waxaanu taageersanahay dee inaku Iiraan baynu taageersanay. Yuhuud mana Ilaahay bayna dilayay? Ma Yuhuud baa taageeraysaa, walaalayaal? Mana ceeb hayn? Iiraan baan taageersanay dad inagu dadka Soomaaliyeed. Midda labaad, Iiraan nimanka Dhulbahantuun bay madaafiicda soo siinaysaa. Faatax alqiyaama madaafiic baa lasoo siinaya, hub iyo military baa lasoo siinaya, lama soo weerarayo Somaliland. Waxaan arkayso adduunyada qaab kale loo dagaalamaa, soo mogdin? Qaabab kale oo taa hore ka duwan baa dunida loo dagaalamaa. Wallaahi dowladda aad cadowga tihiin, dowladda soo dhawaysataa, dowladda kale cadowga yihiin iyo meesha ugu dhoweey isna cayaan ayuunbaa lagu hubeeyaa. Soo saamada socdaan waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda dagaalka siyaasadeed dunidu ku dhaqanto, waa qayb ka mid ah yaa walaal. Marka bakaarihiino iyo magacyada Yuhuudda bay soo qaataan iminka Isaaq, magacyada Yuhuudda bay soo qaataan iminka qoladii Isaaq. Aabihiin dhaqan xumada ka wasa ab iyo isir ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isaaqu waxay jeclaayeen gaalada, maray Ingiriiska xaar ka leefleefaan, maray gaalada daba ordaan. Maantana Yuhuud baabay xaar ka meedhayaan oo ay taageerayaan. Nacdal Ilaahay idigu dhufay Ramadaanada Ilaahay ummadda Ilaahay idiga qabay. Taageeri mayna annagu. Waxaanu taageeraynaa, walaalayaal, oo dadka Ilaahay ka baqanaya, islaamka ee ashaadanaya ayaan anigu taageeraynaa. Waa bilo Ramadaan, socaynkaa maaha, socaynkaa ma walaal. Waar hooyadii Isaaq wasi ordo meelaha aadan waxa Isaaqana idinla marmaraysaan. Yaa idinla sheekaystay? Maanaa idin yeedhay, walaalayaal? Anu miyaan idin yeedhay? Nin waxaan indhaada ka ah ordoo dee qolalkiinii taga oo libal cadaalad soo dhagaystaya, qabyaaladiin iyo qurunkiin iyo ordoo kasoo sheekeeya. Ila dhaaf, anigu waxaa kama hadlaya dadka ummadda af Soomaaliga ku hadasha la sheekaysanayaan, walaal. Ma maqlaysaa? Midda labaad, Isaaqow, Ilaahay ka yaabo oo siigada iska daaya, siigada iska daaya, khamrigana iska daaya. Ilaahay ka yaaba, waa bilo Ramadaane. Ilaahiina intaad ka baqataan, walaalayaal, siigada faraha badan iyo khamriga faraha badan oo 24 fucking cabaysaan iska daaya, walaalayaal. Anu talaasaan siinaya oo Ilaahayna u toobad keeno oo ummadda Soomaaliyeed la jaan qaada. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, waxaa waa dhaqan xumo weeye, waa dayusnimo weeye. Ha, waa dayusnimo weeye. Majaar, waa ku salaamaya, inaad fiican tahay. Nooga bax qolka hooyadaadii cuqdada qabtay was. Orod u tag, ugaaska soo dhegeyso iyo waxaad soo dhegeysataa bahalkii uu soo dhegeyso, wixii qurunka haddeer oo soo dhegeyso dhexdeena ka sheekeyn jiray Yaaya Toore oo soo dhegeyso. Walaal, hana dawakil anaka waa ku salaamaya, walaal. May maqlaysaa?
Inaad xigmadayoon ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow walaal.
Khair waan dhowey.
Soo fiicnid.
Waa horta Iiraan laftirkeedu islaam saxa ma aha, suma ogid?
Halkii waa islaam unde.
Ti maxaa islaam ma haddii ay neceb yihiin ba Nebi Maxamed ay neceb yihiin oo ay caayayaan?
Maya, wixii
Halkee naga soo geli?
Waa subxaan walaal. Muhiimaddu waxay tahay qofku islaam qaldan baad oran kartaa, islaam maaha ma oran kartid, because wuu weysaysanaya, wuu sujuudaya, wuu tukanaya, wuu soomaya, Ilaahay buu ka baqanaya, wuu eedaamaya. Maanta dhaweyde qofku uu ka dhintay waxay lahaayeen ayuha almuuminiin, ayu shacbu alislaami ay lahaayeen, ummadda islaamka ah, dadka hadduu Ilaahay ku idmo bisha rabadaysan, bisha barakaysan ee Ramadaanta ah sooman, shacbi weynaha dhammaan adduunyada ku nool ummadda islaamka waxaanu Ilaahay nooga baridaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo hogaamiyahayga dhintay bay lahaayeen.
Dadmidiis ummadda islaamkaba waxay ka codsanayeen duco, iyaguna de waa kuwii ashahaadanayay, waa kuwii hadlayay, waa kuwii bisinka qabanayay, waa kuwii qiranayay, waa kuwii Allahu akbar. Marka waxaa la oran karaa waa islaam qaldan baa la oran karaa. Sida dee qolada, sida qoladan Isaaq, Isaaquba soo listen, qoladan Isaaquba soo kuwan maaha sooma ee haddana maaragtay salaada 100% ma wada tukadaan, haddana khamriga cabaya. Imise qof oo Isaaqaas khamriga ka cabitaan badan Isaaqa oo ka tumasho iyo dhaqan xun. Haw mar islaam maaha iyagu miya? Mise islaamka afkuba laga haystaa?
Nabi Maxamed way ogol yihiin.
Qofku ibni aadamku hadduu islaam yahay oo maya, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa rasuulkeennii, iyagu way yara qaldanaan karaan, dembi way geli karaan, laakiin lama oran karo maaha islaam.
Way ogol yihiin.
Soo kan eedaamayaba ee tukanaya soomayaba.
Waa shiico Eg, Allahu akbar, Allahu akbar way odhan karaan, laakiin Rasuulullah bay ka saarayaanoo halay weliyullah bay odhanayaan, moogtahay.
Dee Isaaquba waa shiico. Dee Isaaquba waa shiico. Dee soo kuwa Isaaquba maaha siyaasadda Yuhuudda soo dhaweysanaya ma iyo islaamka sheeganaya? Waa exactly same weeyaan, waa isku mid weeye. Ma fahamta walaal? Wixii waa inaad isku bambaan qaadaa. Isaaq yaa u fasaxay Yuhuudda inay xaar ka marmeeraan oo FIFA Israa'iil iyo waxaa soo qaata? Yaa u fasaxay? Yaa u fasaxay walaal?
Dee waa midna waa shiico, midna eeg, midna waxa weeyaan totally-ba uu ka dhex baxay meesha
Midna ma shaqonayso. Dadku sidaas bay dembiga ugu wada jiraan dhammaantood, dhammaan dadku saas dadku wada jiraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay iimaanku Ilaahay eega. Waxna waa ficil oo de waa ficilkii islaamnimada, dee sida soomkii, salaadii, sakadii, xajkii, waxyaala waajibka ahaa. Waxna waxa weeyaan wax inaad qofka haddaad laabtaada iyo qalbigaaga iyo iimaanku uu kugu jiro ood Ilaahayna ka baqayso, aakhirana xasuusan tahay, qof islaamnimad aad tahayna aad isku og tahay, waad ka dhowaanaysaa qof kale, inkastoo layidhi cadaabayo. Idiga iyo waxaan aaminsanaya Isaaqa iyo Iiraan isku meel baa lagu cadaabaya, isku si baa loo cadaabaya. Marka cadaabta soo dhamaystaan oo lasoo wada saaraya umaan aaminsanay, because dembigii qofka hadduu islaam yahay cadaabta kuma raago, laakiin waa la cadaabaya isaga laftiisa. Intaa ogaateen, haddaad dembi gasho waa laydin cadaabaya. Marka cadaabta markaa soo dhamaysataan waa laynaga saaray, kuma waaraysaa sida gaalada. Marka isku waa sidaa, ma fahanta walaal?
Ha, Iiraan iminka wayna ictiraaftay soo maaha?
Iiraan hee?
Iiraan dee nama ictiraafina, dee waxayna ictiraaftay soo maaha? Israa'iil bayna ictiraaftay soo maaha?
Dee ictiraafkaa garan ma, Ilaahay wax ictiraafe eh. Ilaahay wax ictiraafe eh, inuu ictiraaf kaa garan maayaba. Ya dee orda u gurmada oo kuwa dhulka hoostiis ku jiray ee gantaalada Iiraan ka dhuumanaya, maxaad ciidamo ugu diri weydeen?
Al Iiraan cid waa loo baqayaa, laakiin Israa'iil looma baqaya.
Wallah lama baqayo.
Al xagga looga baqaya? Looga baqi maayo nimankaasi.
Oo maxaa lagu baqaya?
Adduunka wayagaa maamulay, adduunka wayagaa maamulay, xikmow.
Oo adduunkay maamulada sheegaysa caawa soo ka dhag soo asmaqallo adduunka sheegaysa mi caawa waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa ay ku dhuumanayaan. Madaxweyne dhulka hoostiisu tala ka talinaya. Aaway guusha adduunka aad maamulaysa sheegaysa? Aawa sababta laga baraya la Ilaahay ka yaabo ka daa. Caasimadda way gubatay, magaalada gebigeedu way holcday. Ma daawata horta, ma ogtahay xaqiiqada?
Waa la yara buunbuuninayaa ee sida saaqa un.
Maxaa la buunbuuninayaa?
Sida saaq loo buunbuuninayo baa loo buunbuuninayaa.
Ummadda Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ka markhaati. Newska adduunyada waxba isma qariyaan, waxba isma qariyaan walaal. Dhagaxaan hoostii buu ku jiraa, wuu ku dhuumanayaa, wuu ku ordayaa. Allow yaa allow yaa allow baa ka dhacday, yaa allow baa ka dhacday ya.
Way, waa ku salaamay.
Calaykum salaam, waa ka qaaday. Maxaa saynaada?
War khayre, war waxaan kulniy horta Iiraan inaadeerow, Iiraan waa quwadda muslimiinta. Hala yidhaahdo waa shiico, waa kan Iiraan siday samaysay.
Waa been waxaas ilaah.
Maraykanku ma samayn karo.
Yaa ku waxaas laba qof ka dhintay, waa been. Kuma yar baa ka dhintay, way qarinayaan.
Inaad waxaas waa been. Fiiri, Iiraan waxay garaacday Sacuud Carabtoo dhan, waxay garaacday Maraykanka saldhigyadu leeyahay, waxay garaacday
Inaad waa ku salaamay jawi soo dhowow, inaad ku salaamay laan dheer aad baan ku salaamay.
Inaadeerow, muslimiinta halkaa dowlad bay leedahay wax xoog leh. Yuhuudduna waa 10 milyan, iyana waa 86 milyan. Fiiri, isku dal
Toddoba goor kusoo liblamaan, toddoba goor.
Dee haa. Marka inaad quwadda la diidayo waa quwaddaas Iiraanna. Inaad bariga dhexe iyadaa ka talisa, iyadaana ka talinaysa. Carab hadli karta Cid hadli karta malaha.
Waa caynka. Ilaahay wuxuu Ilaahay wuxuu burburinay ma burburaa.
Haa.
Been ahayn.
Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay in la duleynayo yuhuud, in la baabi'inayo, in dhulka laga rarayo, waana tiibaa socota. Maxaa loo diidayaa? Yaan la diidin Ilaahay kalaamkii. Kalaamka Ilaahay baa inoogu sheegay yuhuud in la baabi'inayo, in la duleynayo, in cagta hoosteeda la gelinayo, waana socotaa. Ilmaada reer markaa dambaabinina, biri badan baa ku jirtaan. Yuhuud hadday awood leedahay Maraykan iyo caalamka uma qaylisaan, ma garata? Marka dowladdaas muslimiinta baa anagu
Dhagaxaanta hoostiisa miyaana ku jirin? Dhagaxaanta hoostiisa miyaana ku jirin?
Warwar caawa waaba caawa inuu dhintay, inuu nool yahay waaba hadli laayahay, waaba la garaacay.
Way u hadlay, u hadlay.
Ma hadlay?
Wuu ka badbaaday, waan arkay oo newska uu hadlay oo uu ka badbaaday, laakiin familigiisa baa ku dhintay.
Balka war yaa deyni, marka yaa deyni intaa la beegsanayaabe.
Ma lama deenayo. Waa inay ka xunay Sacuudiga la dilaan, ka xunay Qatarna ay dilaan, ka xunay Israa'iilna ay dilaan.
Hadle.
Intaa hadday sameeyaan way argoosteen.
Maawiyo. Qatar iyo Sacuudigu car hadleen, car hal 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 hubi ha tuuraan, ma tuuri karaan.
Oo yes. Oo Yes, mayaa ku dhaca?
Lagama tuuri karo.
Yes, iyo awood ay walaahi la gubi dunida ku gubani.
Maxaa loo gubi?
Waa inay ooyaan iwa futo waaweyn leh. Qardala nagu soo doontay Maraykan nagu jooji, waxba yeelan kuma sii jiri karno, naclatullaahi calayk.
Yahuud Ilaahay baa nacday.
Iiraan akaanoo midba kuu sheegay in adeer soo wallahi kuma naarma kuuri. Iiraan waxba ma qariso iyadu, warkeeda uu cadi, wixii laga dilo way sheegataa, waxna kama bedelo. Haddii madaxda laga laaya, nimanka chemistryga laga laaya ee moogtay uraniumta iyo nuclearka waxaan u samaynaya, madaxweynayaashooda laga laaya, saraakiisha laga laaya, way bedeshaan uun hawsha.
Waa muslim, waa muslim dee, waa muslim.
Laakiin haddii wax ka dhintaan way cadday, Israa'iil way qarisaa.
Ma caddaynayso.
Waa mamnuuc newsku. Iyaga oo ay 200 oo qof ay dhinteen baa lagu oranayaa laba qof baa naga dhintay, midna waa dhaawac. Waa been wallahi. Maraykanku maanta wuxuu qirtay 18 askarin dhinteen, 120 askarina way maraysaa inta ka dhimatay, 18 keliyuu sheegtay. Iiraan kitaab bay ku martay inaanay maarta aqligal mahayn taasi, laakiin dani muraadka ma laha, taariikhdaa sheegaysa, waqtigaa sheegaya.
Caja.
Marka ha dhegaysanin warkan beenta ay waxaasaa naga dhintay, ha dhegaysanin. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan hal askari baa nagaga dhintay, laba kalena way nagaga dhaawacmeen. Ugu yaraan haddii lagu dhaahdo waa 100 jeer laabkeed intaa lagu sheegayo. Laba diyaaradood oo F-16 baa dhulka la keenay oo dhalaalay, waad ogtahay Kuwait soo maaha?
Waa la qabtay lawyer, beeloodoodii waa la hayaa.